أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. هل ينظرون إلا أن تأتيهم الملائكة أو يأتي أمر ربك كذلك فعل الذين من قبلهم وما ظلمهم الله ولكن كانوا أنفسهم يظلمون فأصابهم سيئات ما عملوا وحاق بهم ما كانوا به يستهزئون. Cashirka wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 33aad ee Suuratu Naxli ka mid ah. Hal yanduruuna, ma sugahayaan, ilaa an ta'tiyahum, inay u timaado mooyeen, almalaa'ikatu, malaa'igtii nafta ka qaadi lahayd, aw yaatiya, inuu yimaado, amru rabbika, Rabbigaa amarkiisu mooyeen. Kadalika, sidaasay, facala suubiyeen, aladiina kuwii min qablihim, iyaga hortooda ahaa. Wamaa dalamahum Ullaahu, Ilaahayna ma dulminin, walaakin lagu noqoye kaanuu way ahaayeen anfusahum, iyaga naftooda, yadlimuuna, kuwii dulmiya. Fa asaabahum, waxaa asiibay, sayi-aatu maa, shay xumaanyaalkiisa, caamiloo ay camal faleen. Waxaaqa, waxaa ku degay, bihim iyaga, maa kaanuu waxay ahaayeen, bihi maaga, yastahzi'uuna, kuwii ku jeesjeesa. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ka warramayaa kuwan, macnaha waxaa loo goodinayaa kuwan mushrikiinta ah ee gaalnimada ku dhegan ee adduunyadu ay ku kadisay, ilowsan aakhare inay jirto. Ma waxay sugahayaan inay malaa'igtu u timaado oo nafta ka qaata keliya? Maxaa u dhiman? Macnaa wax kaloo ay sugahayaan miyaa jira? Ama Ilaahay amarkiisu iyo haddoo qiyaamadiiba ay dhacdo? Labada ay sugahayaan labadaa un wey. Allah subxaana wa tacaala sidan iyagoo ay suubinhayaan iyo madax adaygan iyo gaalnimadan, kuwii iyaga ka horreeyey baa suubiyey. Xaggay ku dambeeyeen? Waa la xaaqay. Iyagana hadday amarka Ilaahay qaadan waayaan oo ay Ilaahay rumeyn waayaan oo adduunyadan iyo waxaan iyo ay ku mashquuleen ay faraha ka qaadi waayaan, aakhirada ay iloobeen, waxaa weeye sidii kuwii hore meeshii la mariyey baa la marin, iyagana waa la xaaqi wey adduunyada. Maxaa yeelay abadihii ummaddii u dambaysaan nahay annaga, rasuulkeenuna waa rasuulkii u dambeeyey, kitaabkeenuna waa kitaabka kutubta u dambeeyey. Wax naga dambeeya ma jiro, waa gebagebo sheekadu. Ana wasaacati ka haatayni buu nabigu labada farood isgarab dhigay. Aniga saacadda qiyaama sidaan isu daba taaganahay. Maxaa yeelay kullu aatin fa huwa qariib. Shayga haddii lagu yidhi wuuba imanba. Adi qiyaamadaada goormay bilaabani? Markaad geeriyootay bilaabani. Haddaad kolley dhimani, mar alla markaad dhibaato, ama waxaa kuu bilaabani wanaag iyo khayr, ama balaayo iyo baas baa kuu bilaabani. Labadaa midun baa kuu bilaabani. Qabrigaa yar eed aragto, haddii Ilaahay kuu hagaajiyo oo camal wanaagsan adduunyada aad ku timid ood Ilaahay ka cabsan jirtay markaad adduunyada joogto, waxa adduunyada yaallo o dhan wuu ka fiican yahay, qabrigaasaa ka fiican. Haddii Ilaahay subxaana wa tacaala uu kuu hagaaji waayana, cadaab iyo ciqaab baa ka bilaabanay. Imaa xufratun min xufari naar wa imaa rawdatun min riyaadi iljanna biyu nabigu. Ama waa beer beeraha jannada ka mida, ama waa godgodadka naarta ka mida. Marka meeshaas ama dhibkaagu ka bilaaban iyo balaayadaadu, ama meeshaasaa wanaaggaaga iyo khayrkaagu ka bilaaban. Hal yanduruuna, ma sugahayaan, ilaa an ta'tiyahum, inay u timaado mooyeen, almalaa'ikatu, malaa'igtii, aw yaatiya, inuu yimaado, amru rabbika, Rabbigaa amarkiisii oo qiyaamaba ay dhacdo. Kadalika, sidaa, kamaa facala haaulaa'i, kuwan siday suubiyeen, yay facala suubiyeen, aladiina kuwii min qablihim, iyaga hortooda ahaa. Wamaa dalamahum Allaahu, Ilaahay ma dulminin, walaakin lagu noqoya kaanuu way ahaayeen anfusahum, iyaga naftooda, yadlimuuna, kuwii dulmiya. Fa asaabahum, waxaa ku degay, sayi'aatu maa, shay xumaanyaalkii, camiluu, ay camal faleen. Waxaa macnaa waxaa haleelay oo ku dhacay waxay la yimaadeen. Waxaaqa, waxaa ku degay, bihim iyaga, maa kaanuu waxay ahaayeen, bihi maaga, yastahzi'uuna, kuwii ku jeesjeesa. Wa qaala aladiina wixii waxay dhaheen, kafaruu gaaloobay, ashrakuu Ilaahay u sharig yeeleen gaaloobay, low shaa Allaahu, Ilaahay haddii uu doono, maa cabadnaa, ma anaan caabudneen, min duunihi, sukadiisa, shay min shayin shay, naxnu annaga, walaa aabaa'una, aabbayaalkanagu, walaa xarabnaa, ma anaan xaribneen, min duunihi, Ilaahay sukadiisa, min shayin shay. Waxa qadarka Ilaahay bay soo daliishanaya. Waxay leeyihiin qadarka Ilaahay buu waxa ku dhacay inaan Ilaahay qeyrkii caabudno oo asnaam aan caabudno oo wax Ilaahay noo xalilay aan iska xaribno. Qadarka ma sidaa looma daliishadee. Ashrakuu low, Ilaahay caqli buu siiyey oo cilmi buu siiyey oo Rabbi rasuul buu usoo diro, kitaab baa la soo dejiyo, waxaasoo dhan baa lay. Marka qadarka Ilaahay baan haystaa, Ilaahay subxaana wa tacaala taas iyada ah ma soconayso. Ashrakuu low shaa Allahu, Ilaahay haddii uu doono, maa cabadnaa, ma anaan caabudneen, min duunihi, isaga sukadiisa, shay-a shay, naxnu annaga, walaa aabaa'unaa, aabbayaalkanagu, walaa xaramnaa, ma anaan xarimneen, min duunihi, Ilaahay sukadiisa, min shayin shay. Kadalika, sidaa, kamaa facal yay facala faleen aladiina kuwii min qablihim, iyaga hortooda ahaaday. Fahal cala rusuli, rususha korkooda ma ahaaday, ila albalaaqu, gaadhsiin mooyeen.
Almubiin oo cad. Dadka inay xaqa u sheegeen unbaa waajib ku ah rususha, wixii loo soo dhibayna ay gaadhsiiyaan. Walaqad wallaahi baan ku dhaartay, qad xaqiiqeeye bacatnaa waan bixinay, fii kulli ummatin ummaddii la arkaba rasuulan mid loo soo diray. Maxaa la yidhi? An icbuduu caabuda Allaha Ilaahay, wajtanibuu ka dheeraada adawaaqa addaaquuta, shaydaanka iyo wixii la midee la caabuday Ilaahay keyrkiia ka dheeraada. Fa minhum waxaa ka mida man baa ka mida hadallaahu Ilaahay uu hanuuniyey, wa minhum waxaa ka mida man baa ka mida xaqad ay u waajibtay calayhim korkooda adalaalatu baadinimo. Fasiiruu socda fil ardi arada dhexdeeda, fanduruu fiiriya kayfa sidii kaana uu ahaaday caaqibatu ladiina caaqibatu lmukadibiina kuwa alla beeniyey cidhibtooda. In taxris haddaad ku dadaasha Nebi Maxamedow calaa hudaahum hanuunintooda, fa in Allaha Ilaahay laa yahdii ma hanuuniyo man yudilu ninkuu baadiya Ilahay isagu ugu talagalay inuu baadi noqdo. Wamaa lahum uma sugnaanin min naasiriina kuwa u gargaarina uma sugnaanin. Maanaa kuwan gaalada ee mushrikiinta ah waxay ku cudur daaranayaan qadarka Ilaahay buu ku dhacay inaan qeyrkii Ilaahay keyrkii caabudo. Waxa aan iska xarimnay oo xoolihii Suuratulmaa'ida waxyaalihii ka warratay oo waa maxay? Baaxiradii iyo sawaa'ibtii iyo wasaa'ishii. Anaa waxyaalaha ay xarimeen baa jira xoolahooda ka mid a oy dhaheen sanamyaalkaa iskale, lama cuni karo, lama maali karo, lama raran karo. Kuwii ay dhaheen ay xarimeen qadarka Ilaahay buu ku dhacay dhaheen. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay taas iyadaa qadarka Ilaahay looma daliishan karo. Rusul baa la idiin soo diray, rususha iyadaa waxay idin soo gaarsiiyeen wixii laydin faray bay idin fareen, wixii laydinka reebay. Dadka waxaa la yidhaha 10kii qarni ee u horreysay Nebi Aadan markii Ilaahay uu abuuray ilaa Nabi Nuux laga soo gaadho waa 10 qarni. 10kaa qarni, qarniga waxaa la dhahaa 100 sano, macnaha waa 1000 sano. 1000kaa sano dadku waxay ahaayeen dad diin ku sugan oo islaam ahoon aan Ilaahay keyrkii caabudayn. Markaa kabacdi bay Ilaahay keyrkii caabudeen. Marka nabi la diro oo ummad loo diro, la dhaho kac wax gaadhsii dadka, u sheeg waxaan ay ku jiraan inuu khalad yahay, Nabi Nuux baa ugu horreeyay calayhi salaam. Nabi Aadan nabi waa, laakiin ummad ka horreyso loo dirayba male. Laakiin Nabi Nuux, nabi kasta rasuul ma aha, laakiin rasuulkii la arkaba waa nabi. Macnaha nabiyada iyo rasuulka haddii lagu dhaho kee badan, waxaa badan nabiyaalka. Nabiyaalku 10,000 bay ka badan yihiin, rusushuna waa 300 iyo dhowr iyo toban. Waxay ku yihiin rasuulkii la arkaba waa inuu nabi noqdaa. Nabi waxaa la yidhaha sideedaba axad la faray wuxuu Ilaahay ku caabudo, laakiin aan la farin dad kale inuu soo gaarsiiyo. Rasuulla waxaa la dhahaa axad la faray wuxuu Ilaahay wuxuu isaga ku caabudi lahaa, lana amray dad kale inuu wax gaarsiiyo. Yaa rasuul oo la diray, dad kale loo diray. Marka rasuul la diro, ummad loo diro, kee u horreeyey? Nabi Nuux baa u horreeyey calayhi salaam. Markay dadku la yimaadeen gaalnimo iyo macnaa waxaa weeye Ilaahay qeyrkii caabudeen, yaa Nabi Nuux la soo diray. Walaqad bacadnaa fii kulli ummatin rasuulan an icbudu llah buu yidhi Ilahay subxana wa tacaala. Ummad kasta waxaan u diray mid rasuula. Rususha Ilahay hal mid ay ka midaysan yihiin, Ilahay waxdaaniyadiisa, Ilahay keliya in la caabudo subxaana wa tacaala. Kelimada walaqad wasayna aladiina uutuu lkitaaba wa iyaakum min qablikum an ittaquu llah, idinka iyo kuwii idinka horreeyeyba waxaa loo dardaarmay Ilahay keliya ka cabsada. Wax kaloo macnaa meesha yaalla ma leh. Macnaha waxaa weeye Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu leeyahay rasuulsha macnaha rasuul ummaddii la arkaba waxaan u diray rasuul Ilaahay caabuda, waxyaalaha aan Ilaahay qeyrkii iyo cibaadada aan loo mudnayna ka dheeraadaa lagu yidhi. Waxaa ka mid a kuwa hanuuneen oo xaqii qaateen oo Ilaahay ugu talagalay inay xaqa qaataan, iyo kuwa baadinimo u waajibtay. Ilaahay arladiisa socda, kuwii baadinimada u dacaya Ilaahay beeniyey ee amarkii Ilaahay qaadan waayey meeshay ku dambeeyeen. Away dadkii, away raggii kibray, away Namruud, away Fircoon, away Haamaan, away Qaaruun, away raggii kibray ee Ilaahay qeyrkii yidhi Baktasar, away raggii Ilaahay qeyrkii caabudo oo dhan xaggay ku dambeeyeen? Allah subxaana wa tacaala wuu xaaqay wey ninka amarka Ilaahay qaadan waaya arlada Ilaahay. Damara Allahu calayhim walilkaafiriina amhaaluha. Ilahay waxaa weeye wuu halaagay gaalada oo dhanna sidaasoo kalea u sugnaaday wey. Walaqad kadaba aladiina min qablihim fakayfa kaana nakiiri. Ilahay subxaana wa tacaala macnaa Ilahay ciqaabtiisu say noqonaysaa markii maalay amarka Ilaahay la qaadan waayo in la halaago wey. Nabi Maxamedna waxaa lagu yidhi haddaad ku dadaasho kulligood inaad hanuuniso, nabigu wuxuu jeclaa dadka o dhan inay hanuunaan. In taxris calaa hudaahum, haddaad isku talagasho inaad hanuunkooda ku wadatan, Ilaahay iguma talagelin. Qaar baa loogu talagalay baadi naarta jahanamo leh, bilaash looma abuurin. Ilahay ruuxa caqli buu siiyey, cilmi buu siiyey, garashuu siiyey, nabi buu usoo diray. Haddee kadaaba loo abuurinba markii u horreysaba aan loogu talagelin inuu Ilaahay hidaayaba geliye qalbigiisa, adiga ma hanuunin kartid. Walaa yanfacu nusxii in aradtu an ansaxa lakum in kaana Allahu yuriidu an yuqwiyakum. Waxaa yidhi Nabi Nuux calayhi salaam, waaradayda iyo waxaan idiin sheegahayo wanaagsan waxba idinma tarayuu yidhi hadduu Ilaahay idinku talagalay inaad baadiyowdaan.
Ana Ilahay baa wax hanuuniya subxaana wa tacaala. Ilahay baa in taxris calaa hudaahum fa ina Allaha laa yahdi man yudlil waman yudlil falaa haadiya lah wadarhum fii duqyaanihim yacmahuuna. Baadinimadooda iyo wareerkooda dhexdooda ha ku jireen baa Ilaahay baa ninkuu racnaa, ninkuu hanuuniyo, ninkuu baadiyayo adigu ma gargaari kartid oo hanuun ma geen kartid. Alaa lahu lkhalqu waalamru, tabaaraka Allahu rabb alcaalamiin. Abuuristana isagaa leh, amarkana isagaa leh, isagaa kor noqday Allah makhluuqaadka Ilaahay abuuray oo dhan. Waqaala aladiina kuwii waxay dhaheen ashrakuu Ilaahay u shariig yeelay, low shaa Allahu Ilaahay haddii uu doono maa cabadnaa ma anaan caabudneen min duunihi Ilaahay sukadiisa min shayin shay, naxnu annaga walaa aabaa'unaa aabbayaalkanaga, walaa xaramnaa ma anaan xarimneen min duunihi Ilaahay sukadiisa min shayin shay. Kadalika kamaa qaala haaulaa'i yay facala tuubiyeen aladiina kuwii min qablihim iyagoo hortooda ahaa. Fahal cala rusuli rususha korkooda ma ahaaday ila albalaaqu gaadhsiin mooyeen almubiinu cad. Walaqad bacatnaa, wallaahi baa ku dhaarteen, laamtu waa laamulqasam, qaafka qaduna waa xarfu taxqiiq baa leeyahay. Waxaa xaqiiqa ah bacatnaa inaan bixinay fii kulli ummatin ummaddii la arkaba rasuulan mid loo diray, an icbuduu caabuda Allaha Ilaahay caabuda, wajtanibuu ka dheeraada adaaquuta shaytaan iyo wixii Ilaahay keyrkii la caabudoo dhan. Fa minhum waxaa ka mida man hada Allaahu Ilaahay kuwa uu hanuuniyey, wa minhum waxaa ka mida man xaqad kuway u waajibtay calayhim korkooda addalaalatu baadinimo. Fasiiruu socda fil ardi arada dhexdeeda, fanduruu fiiriya kayfa sidii kaana uu ahaaday caaqibatu lmukadibiina kuwa alla beeniyey cidhibtood. In taxris haddii aad ku dadaasho calaa hudaahum iyaga hanuunintooda, fa in Allaha Ilaahay laa yahdii ma hanuuniyo man yudilu mid baadiyoobay oo Ilaahay ugu talagalaba inuu baadi ahaado. Wamaa lahum uma sugnaanin binaasiriina kuwa u gargaara. Hidaayadu sideedaba waa laba qaybood, hidaayat dalaala wa hidaayatu tawfiiq baa la yidhaaha. Xaqa ruuxa bini aadamka waad u sheegi kartaa, laakiin inuu qaato oo xaqaa isagaa u hogaansamo Rabbi keliya suurtagelin kara, ruux kaloo bini aadam ma suurtagelin kara. Waxaad ku garanaysaa Nabi Maxamed baa lagu yidhi, wuxuu jeclaa, aada u jeclaa adeerkii Abi Taalib oo soo koriyey oo difaaci jiray oo garab taagnaa inuu islaamo. Markaasaa lagu yidhi markii u dambaysay, innaka laa tahdi man axbabta walaakin Allah. War Nabi Abu Maxamed, Nabi Maxamed waxba hisdaalin, ninkaad adiga jeceshahay ma hanuunin karti. Alhidaayatu min Allah watawfiiq, Ilahay bay ka timaadaa, laakiin tusinta xaqa la istusinayo ruux khaldan haddaad aragto waad dhihi kartaa war Ilahay ka cabso oo Ilahay subxana wataala ka cabso, waad u sheegi kartaa, laakiin inuu qaato xaqii isaga ahaa Alla keliyaa suurtageli kara subxaana wa tacaala. Wa aqsamuu way dhaarteen jahda aymaanihim, aqsamuu way dhaarteen bilaahi Ilaahay bay ku dhaarteen, jahda aymaanihim dhaarahooda midda ugu adag bay ku dhaarteen, laa yabcathu llaahu Ilaahay inuusan soo bixinaynin man yamuutu ninkii dhinta. Balaa iskaba dhaaf inaan la soo bixinaynine, wacdan yabooh weeye oo calayhi cala Allaahi Ilaahay ka ahaaday xaqan oo sugan, walaakina akthara annaasi dadka bini aadanka badidii laa yaclamuuna waxba ma oga wey. Liyubayina inuu caddeeyo lahum iyaga alladii kii yakhtalifuuna ay isku khilaafeen fiihi ma kan ay isku garab mareen, waliyaclama inuu ogaado, waa og yahay inuu muujiyo wey, aladiina kuwii kafaruu gaaloobay annahum iyagu kaanuu inay ahaayeen kaadibiina beenaalayaal. Inamaa qowlunaa annaga amarkanagu waxaa wey hadalkanagu lishayin shay idaa aradnaahu markaan doonno an naquula inaan dhahno lahu amarkii kun ahaw fayakuunu u ahaani. Wax muddo qaadanba ma ah. Macnaa waxay dhaar ku dhaarteen ruuxa dhintaa kuwa noocan iimaanka lahayn in Ilaahay rumaysnayn waxay fogeysteen ruux hilibkiisii iyo haraggiisii iyo laftiisii iyo ludkiisii kala dhumay, tii lasoo nooleeyaa ruux haddana nool laga dhigi maba dhici kartay dheheen. Ilaahayna wuxuu ku yidhi balaa sayakuunu dalika, arrintaas waa wax sugan oo ahaani, waa laabud inay dhici, laakiin bini aadamka badidii waxba ma oga. Maxaa loo soo bixinhayaa? Wixii aad isku diidanaydeene qaarna ay lahaayeen way jiraan dadka waa lasoo noolay, qaarna ay dhihi jireen lama soo noolaynayo oo dhaba inaan intusino soo caddaynaan ugu talagalnay. Maa khalqukum walaa bacdukum ilaa ka nafsin waaxida buu Ilahay yidhi. Abuuristiinna iyo soo bixintiinna naf keliya ay la mid tahay, macnaa naf keliya. Wamaa amrunaa ilaa waaxidatun ka lamxin bilbasar, isha bilicsigeedoo kale, il biliqtiri bilicsigeedoo kale weeye soo bixinta Ilahay uu makhluuqaadkiisa soo bixinayo. Wax muddo qaadanhaya ma aha. Amarkiisu bayna alkaafi wanuun baa leeyahay. Kun lafdiga layahay waa kaaf iyo nuun. Kaafka markuu hadlo ku uu dhaho, nuunkoon la gaadhin shayga isagaa uu ahaanaya Ilahi subxana wa tacaala. Amarkiisu waa intaas, bayna alkaafi wanuun, waa labada carab dhexdooda. Kaafka ka kaafkii aan nuunkiisa oo gaadhin waaba ahaaday wuxuu Ilahay ugu talagalay inuu ahaado subxaana wa tacaala. Marka ama dhaarta ama ha dhaaranina, waa layidhi soo bixini, waxaad la timaadeenna waa laydinkala xisaabtami, Rabbi hortiina waad istaagaysaa subxaana wa tacaala. Nin walbana wuxuu la yimid baa laga xisaabi doonaa. Wa aqsamuu way dhaarteen bilaahi Ilaahay jahda iimaanihim, dhaartooda midda ugu adag bay ku dhaarteen.
Laa yabcathu Llaahu, Ilaahay inuusan soo bixinaynin, man yamuutu, ninkii dhinta. Balaa, iskaba dhaaf inaan la soo bixinaynine, wacdan yabooh weeye oo calayhi cala Allaahi ka ahaaday, xaqan oo sugan. Walaakina aktara annaasi, dadka bini aadanka abadidii, laa yaclamuuna, waxba ma oga wey. Liyubayina, inuu caddeeyo, lahum iyaga, alladii kii yakhtalifuuna isku khilaafeen fiihi maaga, waliyaclama, inuu ogaado. Macnaha waxaa weeye ogeysiye wey. Macnaa Ilahay waa ogyahay inuu bannaanka keeno aladiina kuwii kafaruu gaaloobay, annahum iyagu kaanuu inay ahaayeen kaadibiina, beenaalayaal. Inamaa qowlunaa, annaga hadalkanagu waxaa weeye, lishayin shay idaa aradnaahu, markaan doonno, an naquula, inaan dhahno, lahu isaga kun aw fayakuunu, uu ahaani. Wax muddo qaada baba ah. Waladiina kuwii haajaruu haajiray filaahi Ilaahay min bacdi maa dulimuu, markii la dulmiyey ka gadaal, lawallaahi baan ku dhaartee, nubawi'annahum, waan dejinaynaa, fi dunyaa, addunyada dhexdeeda, xasanatan, meel wanaagsan. Meeshii laga raray meel oo kale ah oo wanaagsan baan dejinaynaa. Ama lanubawi'annahum, waan siinaynaa, fi dunyaa, adduunyada dhexdeeda, xasanatan, wanaag. Waad ku fasiri kartaa iyadana. Wala ajru laakhirati, aakhira waxaa loogu talagalay baa akbaru ka weyn, low kaanuu hadday yihiin yaclamuuna kuwii og. Aladiina kuwii weeye sabaruu sabray, wa calaa rabbihim, rabbigooda, yatawakkaluuna, tala saaranhay. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay, wuxuu ka warramaya meeshan dadkii Maka ka soo tegay, Madiine soo aaday, Ilaahay daraaddii u soo haajiray, iyagoo diin la cararaya. Adduunye lamayna cararaynin, adduunyadoodii bay ka soo tageen, haweenkoodii bay ka soo tageen, guryahoodii bay ka soo tageen, walaalahoodii iyo qaraabadoodii oo dhan bay ka soo tageen inay diin la cararaan. Kuwa iyaga ah macnaha waxaa weeye Ilaahay subxaana wa tacaala bedel khayr qabuu siini. Madiinaha Makay ka soo tageen, Madiinaa la dejiyey oo madiinatu rasuulillaahi, oo Ilahay subxaana wa tacaala magaalo barakaysan uu uga dhigay. Waxaa la yidhaha man taraka shay-an lilaahi cawadahu Llahu bima huwa khayr. Ninka Ilaahay daraaddii shay uga taga, shaygii uu ka tegay Ilaahay wax ka khayr badan buu bedelkiisa siini. Oo kale waxay ka tageen marka waxaa weeye waa la duleeyey, waa la laayey, waa kii wax walba lagu suubiyey Maka markay joogeen saxaabadu. Markay haajireen oo Ilaahay daraaddii bay u haajireen. Markay haajireen meesha iyagaa umaray ka noqdeen, madax bay noqdeen, dhulkoo dhan, jaziira alcarabiya o dhan bay qabsadeen, wayba sii dhaafeen oo caalamkao dhan bay ku fideen, meel walba adduunka ka baday gaadhsiiyeen diinta Islaamka. Nimankii masaakiinta ahaa ee masaakiinta loo haysay hormuud bay noqdeen Islaamka, adduunka o dhan bay hormuud u noqdeen. Waxaa la yidhaha boqorka China jooga, China ninka xukuma ee boqorka ka ah, Cumar bin Khadaab oo Madiine jooga, magaciisa marka la sheego kursigu ka dhici jiray, cabsi uu ka cabsanaya Cumar bin Khadaab inuu kusoo duulo. Halkaas wuxuu kasoo diri jiray koodhi: ha igu soo duulin warniyo, ha igu soo duulin. Muslimiinta awooddaasa Alle subxaana wa tacaala la siiyey. Cumar bin Khadaab wuxuu dhihi jiray: waxaa dhahay annaga qole Ilaahay kitaabkan uu ku sharfay, maalintii aan ka tagna kitaabkanna adallana Allahu, Ilahay waana duleeya. Waa tan hadda Carabta haysata iyo Islaamkaba. Kitaabka maalintii laga taguu yidhi dulli baan ku noolaanaynaa buu yidhi. Sharafta iyo qiimaha aan gaadhnay waxaan ku gaadhnay buu kitaabkan Qur-aanka Alla subxana wa tacala uu ku sharfay. Marka Ilahay subxana wa tacala wuxuu waxaa leeyahay Cumar bin Khadaab markii uu nin muhaajira u yimaado magaalada Madiina ee wixii loogu talagalay biilkiisa Alla siiyo, wuxuu dhihi jiray: khud maa baaraka Allahu laka fiih, qaado wixii lagugu talagalay yaraa aan ku hayno waa kale, wamaa wacadaka Allahu fi dunya wamaa dakhala laka fi laakhirati afdal. Waxa Ilaahay uu kugu talagalay aakhire kaydkee ku yaala yaa waxa yaree ku siinay ka qiimi badan oo ka darajo weyn buu dhihi jiray. Marka nimanka laga warramayo kuwa iyagaa wey, waa kuwii dhibkii loo geystay sabray, Ilahay daraaddii u sabray wey. Qaar waxaa jira xoolahoodii iyo hantidoodii. Waxaa ka mid ah Suhayb Ruumi, maalintuu soo haajirayay xooluu lahaa. Suhayb taajir buu ahaa. Waxaa la adoo caydha, Suhayb waa Talyaani, asalkiisu waa Yurub buu ku dhashay, laakiin saxaabi buu noqday. Waxaa yidhi saxaabada Nabiga nin macnaa Abubakar Alcarabi wa Suhayb Ruumi wa Salmaan Al-Faarisi wa Bilaal Alxabashi baa la yidhaha. Nabiga agtiisa way ka sinaayeen. Suhayb macnaa Bilaal oo u dhashay, Abubakar oo u dhashay Carab, Suhayb oo Talyaani u dhashay, Bilaal oo Afrikaan u dhashay, macnaa waxaa weye Salmaan oo u dhashay Eeraani, intaba nabiga agtiisa way ka sinaayeen. Marka Suhayb markuu soo haajirahay yaa waxay dhaheen: dhegeyso, adoo waxba haysanin oo mucsan oo shil haysanin baad noo timid, adoo hadda xoola hayso taajirana inaad iska tagto ood Maxamed raacdo, Maxamed ka daba tagto, wax macquula maaha. Inaad waxaad haysato oo dhan ka tagto ood nooga tagto annaga, waxaad leedaha oo dhan meeshaad dhigtay aad noo sheegto, iyo inaad joogtooda magaaladan ka bixin, labadaa mid baad noqoni. War wuxuu yidhi: waxaan haysto oo dhan haddaan idin siiyo may daynaysaa? Haabaa lagu yidhi. Wax alla wuxuu hayle haysay. Markaasuu yidhi nabigu wuxuu yidhi: ribxa albeycu beycu Suhayb, waxaa liibaanay gadashadii Suhayb ama tijaaradii ama ganacsigii Suhayb. Waa la xoolihiisii oo dhan muxuu ku gatay? Inuu haajiro, Ilahay daraaddii u tago, Ilahay diintiisa u haajiro, macnaa iyuu ku gatay. Markaa nabigoo Madiine jooga wuxuu yidhi markay arrintaasu dhacday, ninkii Suhayb ahaa waa liibaanay.
Beeca uu gatay iyo wuxuu naftiisa ku gatayna uu ku liba. Marka nimanka iyagaa wey nimanka laga war muhaajiriinta waa nimanka saxaabada markii bacda rasuulillaahi la yimaado, macnaa ummaddan iyagaa nimanka ugu fadli badnaa way ugu karaama badnaa. Ilahay daraaddii diintiisaa loo dhibay, ay u haajireen, wax walba u subiyeen, dadkoodii iyo hantidoodii oo dhan uga soo tageen. Kuwa iyagaa wey qaar rabaaba loo laayay, waa loo kuwii loo dilayba. Waladiina kuwii haajaruu haajiray filaahi ilaahay min bacdi maa dulimuu, markii la dulmiyey ka gadaal, lanubawi'annahum waan dejinaynaa fi dunya, addunyada dhexdeeda, ama waan siinaynaa xasanatan wanaag, wala ajru laakhirati, aakhira waxaa loogu talagalay baa akbaru ka weyn, low kaanuu hadday yihiin yaclamuuna kuwii. Aladiina kuwii weeye sabaruu sabray, wa calaa rabbihim rabbigooda yatawakaluuna tala saaranhay, Ilahay isku xidhaya wey. Wamaa arsalnaa ma anaan dirin min qablika adiga hortaada ilaa rijaalan rag un baan diri jiray nuuxii aan waxyoonnay ilayhim iyaga, ee fasaluu weydiiya ahla dikri kuwa garashada u saaxiibka in kuntum haddaad tihiin laa taclamuuna kuwaan waxba ogeyn. Bilbayinaati xujooyin cadcad baan ku diray iyo wazuburi kutub. Waanzalnaa waan soo dejinay ilayka adiga addikra qur-aanka litubayina inaad u cadayso linnaasi dadka maa nuzila wixii loo soo dejiyey ilayhim iyaga, walacallahum mudan yatafakkaruuna inay fikiraan. Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay, Nabi Maxamed markii la soo bixiyey, Cabdullahi bnu Cabaas wuxuu leeyahay nimankii Carabta ee meesha joogay way inkireen, macnaa Xuseen Maxamed nabi looga dhigay bay dheheen. Akaana linnaasi cajaban an awxaynaa ilaa rajulin minhum an andir innaas. Dadkaba waxaa la yaab ku noqotay nin iyaga ka mida inaan usoo diro nidhi kac dadka u dig. Bal waxaad weydiisaa baa layihi, rusushii adiga kaa horreysay ma malaa'ig bay ahaayeen? Maya, bini aadan adoo kale un bay ahaayeen. Suuqa sidaad adiga u tagteed ayay u tegi jireen, wax u ganacsan jireen. Saad adiga wax u cunaysay wax u cuni jireen. Saad haweenka u guursanaysay u guursan jireen. Wax alla waxaa bini aadamku ay suubiyaan oo dhan way suubin jireen. Waxay kaga duwanaayeen waxbaa loo soo dhiibay oo lay dadka gaadhsiiye, wixiina way gaadhsiiyeen. Adiga marka beeninta lagu beeninhaya iyo horimaatinka lagaa hor yimaaday wax adiga kugu bilowday ma ah. Nabi Nuux 950 sanuu dhawaaqahaya, qaylinhaya. Waxa rumeeyeyna waa la ogaa, wax dad aad u yar baa rumeeyey. Qaar waxayba leeyihin hataa ilmihiisi baa qaar rumaynin oo naagtiisi baan rumaynin, wiilashiisi waa kii mid ka mida uu diiday, uu yidhi kuwa raacay ee uu diidayba inuu doontii raaco oo uu ku dhintay, islaantiisii baan rumaynin. Marka waxaa la yidhi qaar waxay leeyihin waxa rumeeyey Nabi Nuux intaa 950-kaa sano 18 ruux bayba ahaayeen. Waxa gebigiisa baa raacay 950 sano yuu qaylinaya habeen iyo maalinba. Marka waxaa la yidhi adiga beeninta lagu beeninhayo wax adiga kuu bilowday ma ahee, waa wax hore u jiray. Waxaad weydiisaa raggii la dili jiray inay rag ahaayeen, inay malaa'ig ahaayeen, bal kuwa wax garanhaya kutubta ee cilmiga le weydiiya. Meesha waxaa laga qaadanayaa haddaadan wax masalada iyada aqoonin ninkii kugu dhaabay inaad weydiiso. Fasaluu ahla dikri, dadka wax yaqaana. Meesha waxaad ku garanaysaa martabada iyo darajada Ilaahay uu siiyey dadka wax yaqaana. Haddaydaan waxba garanaynin kuwa wax yaqaana weydiiyaa la yidhi. Ma bashar bay ahaayeen kuwii adiga kaa horreeyey mise malaa'ig bay ahaayeen? Qul subxaana rabbi hal kuntu ilaa bashara rasuula. Qul maa kuntu bidca min arusuli. War aniga bilow miihi, aniga layguma bilaabin. Inamaa ana basharu midlukum yuuxaa ilaya, waa la ii waxyooday. Waxay la yimaadeen rasushu iyagu xujooyin cadcad bay u keeneen, kutub bay ula yimaadeen oo kitaab yaa yimid. Adigana waxaan kugu soo dejinay kitaabkan Qur-aanka inaad u caddayso dadka wixii lagu soo dejiyey. Macnaa waxaa weeye licilmina annaka afdalu lkhalaa'iq, waxaan ognahay annaga wax kastaa kaa sheegeen makhluuqaadka Ilaahay abuuray axadka ugu fadli badan inaad tahay, sayidu walidi Aadam, Aadam wuxuu dhalay oo dhan midka ugu sharaf badan inaad tahay. Macnaa fatafasal, macnaa waxaa weeye maa ajmala watabayan, macnaa wax alla wixii aad u caddeen, wax alla wax u sheeg lacallahum yatafakkaruuna, inay fikiraan. Xaqa u sheeg adiga, annagaa ku og inaad tahay adduunka addoommada aan abuuray kii ugu sharaf badnaa inaad tahay. Ilaahay baa dhahaya ana sayidu waladu Aadam walaa fakra buu nabigu. Inta Nebi Aadan faraciisa ama Nebi Aadan ka farcantay kan ugu sharaf badan baanahay, faanna igama aha buu nabigu salawaatullahi wasalaamu. Arrintaa iyada wax faan kama ah. Marka waxaa weeye Alla subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay u sheeg wixii xaqa u caddee, annagaa ku og inaad tahay midka ugu sharaf badan. Ha diideen iyagu. Wamaa arsalnaa ma anaan dirin min qablika hortaada ilaa rijaalan rag mooyee nuuxii aan waxyoonnay ilayhim iyaga. Fas'aluu weydiiya ahla dikri kuwa qarashada u saaxiibka ah in kuntum haddaad tihiin laa taclamuuna kuwa waxba ogeyn. Bilbayinaati xujooyin cadcad baan rususha la soo dejinay iyo wazuburi kutub. Waanzalnaa waan soo dejinay ilayka adiga adikra Qur-aanka litubayina inaad u caddaysa linnaasi dadka maa nuzila wixii loo soo dejiyey ilayhim iyaga walacallahum mudan yatafakkaruuna inay fikiraan oo caqligooda ay ka shaqaysiiyaan. Afa amina may ka ami noqdeen aladiina kuwii makaruu xuma maleegahayey ay sayi'aati xumaanyaal un maleegahayeen an yaksifa Allaahu Ilaahay inuu gooyo bihim iyaga alarda dhulka.
Aw yaatiyahum inuu yimaado alcadaabu cadaab min xaytu laa yashcuruuna ina ogeyn, aw yaakhudahum uu yimaado fii taqalubihim gadgadoonkooda markay adduunyada mashquul ku yihiin. Famaa hum mana ahaanin bimucjiziina kuwa alla ka fakarhaya ama noojinaya. Aw yaakhudahum inuu yimaado calaa takhawufin cabsi korkeed markay cabsanayaanoo ruux hadda ka dhintay. Dadku markay yara cabsadaan qalbigooda waxoogaa dida koorma wey, waa markaa geeri aad kor taagantao ruux kaa dhintay, calaa takhawufin. Fa ina rabbakum Rabbigiin la ra'uufun allihii naxariista weeye, raxiimun allihii naxariista weeye. Ilahi subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay kuwan macnaa Ilahay dulqaadkiisa ay ka mid tahay cusaada uu dulqaad yahay. Bal fiir, Ilaahay intii lagu caasiyo amarkiisa la diiday iyo haddana dadkii caafimaad iyo risqi siinaya oo isagu irsaaqaya. Kuwan iyagaa miyayna ka cabsanaynin in dhulkana la gooyo? Ilahayna awood buu leeyahay markuu amarka xilmiga dulqaadka Ilaahay laguma dagmo, inuu dhulka la gooyo awood buu leeyahay. Ama mintum man fi samaai an yaksifa bikum larda fa idaa hiya tamuur. Ilaahay soo kama cabsanayaan inuu dhulka la gooyo? Soo kama cabsanaya cadaab inuu u yimaado meelayna ogeyn uga yimaado, ama markay maciishada ku jiraan ay gadgadoomahayaan, ama habeenkii ay hurdahayaan inuu cadaab kusoo dego? Soo kama yaabana? Afa amina ahlulqura an yaatihum ba'sunaa bayaatan wahum naa'imuun. Habeenkii markay hurdahayaan inuu Ilaahay ciqaab kusoo dejiyo soo awood umale? Miyayna ka cabsanayn? Ilaahay kuwa ka fakarna ma aha. Ama markay cabsida ku jiraan oo markaa iyada ruux baaba ka geeriyooday, qabrigii baa la kor tuban yahay, iyaga tuban meesha in nafta laga qaado, soo Ilaahay awood uma leh haddana? Aw ya'khudahum calaa takhawufin, cabsi korkeed, iyagoo cabsi ku jirta oo geerida xanuunkeedii iyo ruuxii ka dhintay ay ka cabsanayaan, soo iyagana nafta lagama qaadi kara? War naxariista Ilaahay ha ku dagmina. Fa ina rabbakum laa axada asbara calaa adan samicahu min Allahi. Xadiid baa ahaa saxiixaynka Bukhaariga Muslimka ku yaala. Ilaahay wax ka dulqaad badan ma jiro, ka sabir badan dhib uu maqlo oo loo geysto. Maxaa yeelay inahum yajcaluuna lilahi waladan wahuwa yarzuquhum wa yucaafihim baa leeyahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Macnaha waxaa weeye cunug bay u leeyihiin, Ilaahay baa cunug lay leeyihiin. Markaasaa Ilaahayna wuu irsaaqahayaa, weliba caafimaad buu sii siinhayaa, maciishaduu u hagaajinhayaa. Wakaayin min qaryatin amlaytu laha wahiya daalima uma akhadtuha wa ilaya almasiir. Laakiin maalintuu qabto Ilaahay subxaana wa tacaala ninka daalimka ee Ilaahay amarkiisa diiday, marka la qabto Ilaahay ciqaabtiisa kama fakado weeye. Alla subxaana wa tacaala lagama fakado ciqaabtiisa. Ruuxa bini aadamka hadduu dembiga aad ka gasho uu ku qabto, inuu kusii daayaaba dhici karta oo ciqaabtii aad ama aad ka fakatood ka baxsataba. Laakiin Ilaahay mar hadduu qabto daalimka dulmiga, mar uu qabto rajo lagama qaba inuu ka fakado wey. Afa amina may aamin noqdeen aladiina kuwii makaruu maleegahaya asayi'aati xumaan an yaksifa Allaahu Ilaahay inuu gooyo bihim iyaga alarda dhulka, aw yaatiyahum inuu yimaado alcadaabu cadaab min xaydu meel laa yashcuruuna ayna garanaynin, aw yaakhudahum inuu qabto fii taqalubihim gadgadoonkooda markay macnaa gadgadoomayaan oo adduunyada ku mashquul yihiin. Famaa hum iyagu ma ahaanin bimucjiziina kuwii alla noojinhaya ama ka fakarhaya. Aw yaakhudahum iyaga inuu qabto calaa takhawufin cabsi korkeed markay ku jiraan oo ruuxii waxbaa ka dhintay. Fa ina rabbakum Rabbigiin ra'uufun allihii naxariista weeye, raxiimun allihii naxariista weeye. Khabarun bacda khabarin baa leeyahay, laba eray oo isku macnaa weeye, ra'uuf iyo raxiim laba eray oo isku macnaa weeye. Awalam yarow miyayna arkaynin ilaa maa khalaqa Allahu Ilaahay wuxuu abuuray oo min shima macnaa waxaa min shayin shay yatafayau xaalu macnaa leexanhayo dilaaluhu hadhankiisa can ilyamiini midig macnaa iilanhayo weeye, washamaa'ili bidix buu u iilanhayaa ama midig buu u iilanhayaa, sujadan xaalu yahay kii u sujuudta lilaahi Ilaahay, wahum iyaguna daakhiluuna kuwii liita ay yihiin islu nugul. Lilaahi Ilaahay baa yasjudu u sujuudaa maa fi samaawaati samada dhexdeeda wixii ah iyo wamaa fil ardi arlada dhexdeeda wixii ahaaday oo min daabatin wax socda. Waalmalaa'ikatu malaa'igtiina way u sujuuddaa, wahum iyagu malaa'igtii laa yastakbiruuna Ilaahay cibaadadiisa iskama weynaysiiyaan. Yakhaafuuna way cabsadaan rabbahum Rabbigood min fowqihim iyaga korkooda, wayafcaluuna way falaan maa yu'maruuna waxaa la farahayo. Ilaahay subxaana wa tacaala cadamadiisa iyo weynankiisa waxaa ka mid a shay walba inuu Ilaahay u khuduuco. Makhluuqaadkiisa oo dhan baa Ilaahay u khuduuca. Geedka harkiisu markuu saa laamuhu ay leeyihiin oo marna midig u seexanayso marna ay bidix u seexanayso, sujuud bay ku jirtaa. Geedka laamaha saa dhahayaad arkaysa, saa dhahaya, marna dabayshu markay barto qaarna marna midigta loo seexinayo, marna bidixda loo seexinayo, sujuud bay ku jirtaa. Shay kastana Ilaahay iyagoo weliba liito oo isdiidhaya iyo Ilahay u idaa zaalat ishamsu sajada kullu shayin lilah. Maxaa way qoraxdu markay zuusho oo annaga duhurka aan markaa isu diyaarinayno dhinaca ay ka joogtay dhinacan u zuusho oo annaga salaada duhurka oo kale aan isu diyaarinayno, shay walba Ilaahay buu u sujuudaa makhluuqaadkiisa ka mid. Adig kelima sujuudsanin. Saxaabada waxaa dhacday Cabdullahi bin Mascuud waa kiilaa dhagax baan qaatay, dhagaxii isaga ahaa baan waxaan arkay buu yidhi isagoo subxaana Allahi alxamdu lilahi la markaasaa iska dhigu yidhi. Dhagaxii qaatay inuu ku isjooday oo kaadida iskaga tirtiro yaaba macna tirtiray. Intaasoo shay baa oo saasoo kale ah ku dhacday saxaabada. Marka shayga raxan dhoodhoodahaya bad biyaha ku dhex jira hadilinu yidhi nabigu. Marka uu dhoolaya aad moodaysa inuu iska qaylinayo, tasbiix buu ku jiraa, Ilahay buu subxaana watacaala caabudahaya, Ilahay tasbiixiisa ku jira. Shay walba oo Ilaahay abuuray oo makhluuqaadkiisa amarka Ilahay u qaatay. Laba qolo keli ah oo labada caqliga loo yeelay amarka Ilahay diiday waa maxay? Waa ins iyo jini. Wax kasta oo dhan sidii loogu talagalo u qaatay. Waxaa weeye macnada waxaa wakiilaha nabigu dadka dameeraha rartaan ee dameeraha macnaa ku shaqaystaan, intay dameerka fuulaan, dameerta ha ku kor sheekaysanina, idintaas garab istaajisaan ha ku kor sheekaysan. Maxaa ruba raakibin khayrun midka mid mar la saaran yahay badanaa buu yidhi, oo midka saaran ka khayr badan. Iyadoo amarka Ilaahay way qaadatay, wax walbo Ilaahay ka rabay way la timid, Ilaahay subxana wa tacala wuxuu u diray way qaadatay, laakiin adiga waxaa la arkay inaad amarka Ilahay qaadatay, sidaa daraaddeed in lagu kor sheekaysto. Bal waad garanaysaa nabiga isagoo beer soo dhexgalay magaalada Madiina, yaa riti baa soo agmaray, ritigii baa ooyey oo tuntay oo lugaha dhulka la dhacay. Oo nabigu wuu yimid oo ritigii buu salaaxay, luquntuu ka salaaxay, wuu aamusiyey. Sida dadka loo aamusiyo nabigu wuu aamusiyey. Ritigii markuu aamusuu dhawaaqo, wuxuu yidhi: "Waryaa ritigan leh?" Nin baa soo baxay dhalinyaro, wuxuu yidhi: "Rasuulka Ilaahay, ritigan anaa watay." War riti waa kaa soo dacwoodu yihi, laba shay buuna kaaga soo dacwooday. Markaad raraysu yidhi, reeryo quman ma saartid, reeryo quman oo alaabta culayskeeda ka celisa ma saartid, ee reeryo quman saar. Qodobka labaad, meel fiican kuma xidhid marka uu cunto ka cuno, ee meel cunto uu ka cuno fiican oo cunto kuma siibu ku yidhi. Meesha waxaad ka garanaysaa xayawaanka naftoodu inay xaq leeyihiin. Maxaa yeelay marka waxaa la rabaa ruuxa bini aadanka, maxaad u malayna meesha xayawaanka xaqaa laga siinayo, ruux bini aadan oo Ilaahay karaameeyey maxaad u malayna xaqiisa intaad iska disho ama iska caydo ama aad waxaad doonto ku subiso, maxaad u malayn lagu dayni? Maya. Waa maalin maalmaha ka mida, sibaabu lmuslimi fusuuqun wa qitaaluhu kufrun buu nabigu. Ninka islaamka oo la caayo Ilaahay daacadiisa lagaga baxaa, haddii la dilana waaba lagu gaaloobaa. Oo ruuxa islaamka waxaa weeye almuslimu aqu lmuslim, maanaa ruuxa muslimka waa in afkiisa iyo gacantiisa dadka muslimiinku ay ka nabad galaan ooda waxba u dhibin dadka muslimiinta. Marka shay walba Ilaahay buu u tasbiixsadaa, wax alla waxay daabadee socdo oo dhan Ilaahay buu u tasbiixsadaa, wax arlada korkeeda ku socda. Sujuudu kulli shay wa amwaaju lbaxri salaatuhu baa leeyahay. Badda maaragta markii hirku kaco, biyaha kor u kacayaan, hirka kacay, hirkaas waa sujuud. Nabigeenu suu noo sheegay, hirkanaaba naftiisaaba sujuuda ee kacaya inta cirka tagahaye, baddu ay kacsan, baddii way kacsan tahay laleeyahay, amar Ilaahay bay wadataa oo Ilahay subxana wa tacala bay u sujuudaysa. Walilaahi yasjudu maa fi samaawaati wamaa fi lardi min daaba, shay walba Ilaahay. Walilaahi yasjudu maa fi samaawaati waalardi dawcan wa karhan wadilaaluhum bilquduwi walasal. Malaa'igtuna Ilahay bay u sujuudaa oo cibaadada Ilahay iskama weynaysiyaane. Yafcaluuna maa yu'maruuna, wixii Ilaahay faray keliya ay la yimaadaan. Marka makhluuqa, awalam yarow, miyayna arkayn, ilaa maa khalaqa Allahu, Ilaahay wuxuu abuuray oo min shayin shaya, yatafayaru xaaluu iiranhaya dilaaluhu hadharkiisu can ilyamiini midig iyo washamaa'ili bidix, sujadan xaalay yihiin kuwii sujuudaya lilaahi Ilaahay, wahum iyaguna daakhiluuna kuwii nugul ay yihiin ama liita ama isnugleeya ama khushuucaaya. Walilaahi Ilaahay buu yasjudu u sujuudaa maa fi samaawaati samada dhexdeeda wixii ah iyo wamaa fi lardi arada dhexdeeda wixii ah oo min daabatin wax socda. Walmalaa'ikatu malaa'igtiina way sujuudaa, wahum iyaguna laa yastakbiruuna iskama weynaysiiyaan. Yakhaafuuna way cabsadaan rabbahum Rabbigood min fawqihim iyo korkooda, wayafcaluuna way falaan maa yu'maruuna wixii la faray. Wa qaala Allahu Ilaahay wuxuu yidhi: laa tattaqiduu ha yeelanina ilaahayni laba ilaah, itnayni laba ah. War laba ilaah ma jira, ilaah un hayina, laba ilaah ha yeelanina. Inamaa in kale mee huwa Ilaahay ilaahun ilaah weeye waaxidun oo keliya, fa iyaaya aniga uun farhabuun iga cabsaduu Ilaahay yidhi. Walahu Ilaahay baa iskale maa fi samaawaati samada dhexdeeda wixii ah iyo walardi arada dhexdeeda wixii ah. Walahu Ilaahay baa iskale addiinu diinti, diin oo dhan isaga iskale. Waasiban xaalay tahay mid macnaa waajiba waad dhihi kartaa, lafdiga waasib layahay. Waasiban xaalay tahay mid daa'ima waad dhihi kartaa, waasiban xaalay tahay mid waajibana waad dhihi kartaa, waasiban xaalay tahay mid khaalisana waad dhihi kartaa. Saddexda macnaba waad ku fasiri kartaa. Walahu diinu diintii Ilaahay baa iskale waasiban xaalay tahay mid daa'ima ama mid khaalisa ama macnaa waxa weye waad dhihi kartaa. Afa kayr Allaahi Ilaahay kayrkii miyaa tattaquuna ka cabsanaysaan? Wamaa bikum idinma sugnaanin min nicmatin nicmo, wamaa bikum wixii idiin sugnaaday oo min nicmatin nicmo ah fa min Allaahi Ilaahay xaggiisuu ka ahaaday. Uma bacdigeed idaa masakum markuu idin taabto adduru dhibaato, fa ilayhi xaggiisa unbaa taj'aluuna u leexanaysaan oo u tiirsanaysaan ood u qaylinaysaan ood baryaysaan. Uma bacdigeed idaa kashafa markuu faydo Cankum adura dhibka cankum xaggiina idaa fariiqun qayb oo minkum idinka idinka mida birabbihim Rabbigood yushrikuuna kuwii u shariig yeelaya wey, liyakfuruu inay kufriyeen wey bimaa aataynaahum wixii aan siinay. Fa yuqaalu waxaa loo dhihi tamatacuu raaxaysta, fasawfa waqti dambaa taclamuuna ogaan doontaan waxaad la kulmi doontaan. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ka warramaya inuu isaga keliya ilaah yahay, isaga keliyana mudan yahay in la caabudo, cibaadadana in loo khaalis yeelo. Alaa lahu diin, alaa lilaahi diinu lkhaalis, diinta khaalis Ilaahay baa iska leh, macnaa wax kaloo la caabudi kara ma jiro. Marka waxaa weeye haddii dhibaata idinku dhacdo, dhib idinku yimaado, Ilaahay baad baryaysaan oo gacmaha kor u taagaysaan. Waidaa masakum alduru fi lbaxri dalla man tadcuuna ila iyaah. Waa kii aan sheegnay Cikrama bin Abi Jahl radia Allahu canhu, markii magaalada Maka la furtay ee muslimiintu nabigu uu qabsaday magaalada, yuu cararay, baduu aaday. Wuxuu ku talagalay inuu Etoobiya u cararay, maxaa yeelay wuxuu ku jiray dad yar oo dhowr ah oo uu nabigu yidhi meel kastoo lagu arko ha lagu dilo. Dadka nabiga macnaa dagaal ay nabiga kula jireen keli ma ahayne, waxaa usii dheeraa dagaalka way cayn jireen nabiga, diintana way cayn jireen, gabay bay tirin jireen iyo shicir iyo balaayo baas yay tirin jireen, nabiga ku cayn jireen. Marka toddobada ruuxee la meeshina kacbada derbigeeda iyagoo haysta haddaad aragtaan buu, rag baa ku jiray, haween baa ku jiray, kacbada derbigooda iyagoo ku dhegan haddaad aragtaan laayu yidhi kuwa iyaga qoladaasu ku jiray. Wuu ogaa Cikrama, wuu cararay. Markuu cararay oo uu aaday, wuxuu aaday, wuxuu ku talagalay inuu Etoobiya aado, ardulxabash. Horta intuu isaga maqnaa islaantiisaa u tagtay nabiga, haweenka u tagay bay ka mid ahayd. Markay u tagtay waxay tihi: "Rasuulka Ilahi, ninkii Cikrama ah wuu cararay, aduuna kaa cararay, waxaan rabaa inaad cafido." Nabigu waan cafiya, u yeedh buu ku yidhi, iska cafiyey gabadhaa madaxeedu ku cafiyey gabadhaa iyada islaamnimada codsigay la u timid buu. Laakiin Cikrama markuu tegey baduu galay, doon buu raacay. Doontii baa bartankeeda markay marayso yaa hir qabtay, doontii baa gadoomi gaadhay. Nimankii naaquudayaasha ee doonta watay waxay dhaheen: "Waryaa dhegaystahi, wixii aan caabudi jirno oo dhan banaanka u tuura, Ilaahaygii dhabta ah keliya barya, meeshan aan maanta ku jirno Ilaahaygii dhabta." Markaasaa waxaan idhi, qalbigay ka idhi buu yidhi, badda markii dhibaato lagu jiro ama dhib lagu jiro, ma Ilaaha keliya wax ka bixin kara, kii Ilaahay uu Maxamed caabudahay? Haa. Oo kuwan kale annaga faraha badan ee wadan waxba kama jiraan? Haa. Ilaahay waxaa ballan ii abuya haddaad tan iga badbaadiso inaan ka baxo oo aan noqdo oo gacantayda gacanta Maxamed saaro oo diinta islaamka galo, macnaa waxaan la ra'uufu raxiim, waxaan ka heli doonaa Maxamedna nin naxariis badan inuu yahay oo i cafiya. Tiina way dhacdayoo ama gabadhii baa timid, gabadhii baa soo kaxaysay leeyihiin kutubtu. Gabadhii markay dhexda soo nin bay soo kaxaysatay addoommadeedii ka mid a inuu wehel yeelo. Gabadhan caday duurka socotee keligeed ah, isaga weligiiba muuse arag, waaba nifaas weligii gaadahay ninkan addoonkanu. Markaasu wuxuu dabcay gabadhii inuu hunguri ka galo, iyaduna dee ninkii baa ka maqan, waxay wuxuu moodaya inay iska ogolaan. Gabdhaha hore xataa haddayna diin islaama markaa iyada haysanin oo dhaqan lahayn, wax dhaqan la dhahaa jira, gabadhu ninkeeda wax dhaafsiisan hunguri kamaba geli jirin ninka iyada qaba. Markaasay say usoo sasamaysa, waxay tiri: "War waaba isla soconaayo, wax dhiba ma lehe." Niman bay u timid meel dooba ku haysta. "Wara dhegaystay," tiri, "addoonkanaa ka baxsan lahaa, iga qabta." Baa muxuu rabaa adiga? Geed bay ku xidheen, way iskaga tagtay. Ninkeedii oo soo noqday oo baddii ka soo baxay iyo iyadii baa kulmay. "Naamaadaa soo socday ilaa keliga ah?" Markaas maya, waxaa ila socday kii hebel ahaa oo awoye. War anaaba ka baxsan waayta. Ma adiga? Haa. Ma aduu ku dabcay? Aduu anigu dabcay tiri. Awoye, niman baan baryo bay tiri, wararkan iga qabto. Ninkii baa meel ku xidhay dhamari buu meeshii iyadahay. Meeshii uu soo maray wuu dilay, kurkuu ka jaray kii isaga aboorta dilay. Isagii naftiisaa dabcay. Islaantii markii dhexda lasoo socday, baddi iyo waxay isu jiraan magaalada Maka muddo isu jiraan. Markii loo haddii gaari aad saaran tahay way isu dhowdahay. Aad markaad Jidda ka tagto badda ka tagto ood Maka u socoto, wax dhow baad moodi, laakiin wax dhow ma aha. Wuxuu yidhi lug hadday noqoto meesha dhexda markii sii socda show dhexda la bariyo. Markaasuu dabcay inuu isagii naftiisi, waxay tihi: "Walaa xagga istaag, anta mushrik wa ana mu'mina, gabadh mu'minadaan isku kufri manin," bay tiri. "Gabadh Ilaahay rumaysaan ahay, adigana gaal baa tahay. Ilaa Nabi Maxamed intaad u tagto, gacantaada gacantiisa aad saarto oo uu ku cafiyo oo diinta islaamka soo gasho, wallahi inaad jirkayga taaban karin," bay tiri. Xaggana kala gee. Marka waxaa weeye wax sideedaba amarkii Ilaahay sidii ugu talagalay u diiday oo aan sidii loogu talagalay u qaadanin, waxaa uu jira bini aadamka iyo jinniga. Wax kaloo dhan wixii loogu talagalay sidii loogu talagalay bay u qaateen, macnaa wax diidan ma leh. Wa qaala Allahu, Ilaahay wuxuu yidhi: laa tattakhiduu, ha yeelina ilaahayni laba ilaah, ithnayni, laba ah.
Inamaa in kale maahe, ilaahun huwa Ilaahay ilaahun ilaah weeye, waaxidun oo keliya, fa iyaaya aniga uun farhabuun iga cabsada. Walahu Ilaahay baa iskale maa fi samaawaati samada dhexdeeda wixii ah iyo wamaa fil ardi arlada dhexdeeda wixii ah. Ilaahay baa subxaana wa tacaala iskale addoonnimo wax walba ku leh. Walahu Ilaahay baa iskale addiinu diintii waasiban xaalay tahay mid khaalisa ama waasiban xaalay tahay mid daa'ima. Allah subxaana wa tacaala baa iskale. Afa khayrallaahi Ilaahay kayrkii miyaa tattaquuna ka cabsanaysaan? Wamaa bikum waxaad haysataan oo min nicmatin nimcaana fa min Allaahi Ilaahay xaggiisu ka ahda. Uma idaa waqtigii masakum uu yidhi taabta aduru dhibaato fa ilayhi ila Allaahi unbaa taj'aluuna baryaysaan ood u leexanaysaan ood u tiirsanaysaan ood u qaylinaysaan ood gargaar weydiisanaysaan. Uma bacdigeed idaa kashafa markuu fayda adura dhibka cankum xaggiina idaaba waxaa kugu soo kadini fariiqun qayb oo minkum idinka idinka mida birabbihim Rabbigood yushrikuuna inay u shariig yeelahayaan, liyakfuruu inay kufriyeen weeye bimaa aataynaahum wixii aan siinay. Fa yuqaalu waxaa loo dhihi tamatacuu raaxaysta, fa sawfa waqti dambaa taclamuuna ogaan doontaan, icmaluu maa shi'tum watamatacuu camaa antum, waqti dambaad ciqaabta wax ka iman doonta ogaan doontaan. Wayajcaluuna waxay yeelahayaan limaa shay laa yaclamuuna aan ogeyn nasiiban qayb mima rasaqahum Allahu Ilaahay wixii uu siiyey. Tallaahi baan ku dhaaranee latusalunna waa la weydiin camaa kuntum waxaad ahaydeen taftaruuna kuwii been abuurta. Wayajcaluuna waxay u yeelahayaan lilaahi Ilaahay albanaati gabdho subxaanahu nasaanaantiisa, walahum iyaguna waxay leeyihiin maa yashtahuuna waxay jecel yihiin. Waidaa bushira haddii loogu bishaareeyo axaduhum iyaga mid ka mida bilunhaa mid dhadig dalla wuu ahaanayaa wajhu wejigiisu muswadan mid la madoobeeyey, walxaal huwa isagu kadiimun mid tiiraayaysan oo murugsan u yahay. Yatawaaraa wuu isqarin min alqowmi dadkuu iska qarini min suu'i maa shay xumaatadiisa bushira loogu bishaareeyey bihi maaga. Ayumsikuhu miyuu haysan iyadoo calaa hawnin liidnaan, am yadasuhu miyuu xabaali fi turaabi carrada dhexdeeda? Alaa saa'a waxaa xumaaqaaday maa yaxkumuuna waxay xukminayaan. Liladiina kuwii laa yu'minuuna aan rumaysnayn bilaakhirati aakharo mathalu suu'i xumaan tilmaanteed baa u sugnaaday. Walilaahi Ilaahayna waxaa u sugnaaday almathalu tilmaan alaclaa oo sarraysay, wa huwa Ilaahay alcasiizu Allaha qaalibkeen laga guulaysanin weeye, alxakiimu Allaha falsan weeye oo shay walba meeshuu ku habboon yahay yeelo weeye. Ilaahay subxaana wa tacaala qabaa'ix almushrikuuna wuxuu ka warramayaa waxay xoolaha Ilaahay uu siiyeen nimcooyinkaa qaar ka mida yaa waxaan waxba ogeyn ay siiyeen, sanamyaalkay siiyeen, buxayradii iyo saa'ibadii iyo wasiiladii iyo xaamkii iyo kuwii Suuratulmaa'ida ku jireen waxay siiyeen asnaam bay siiyeen oo dheheen asnaam baa iskale. Wajacaluu lilawthaani nasiiba mima rasaqahum Allah, wuxuu Alla siiyey wax ka miday waxay siiyeen asnaamtii. Waxay dheheen hada lilaahi bizacmihim wa hada lishurakaaina, kan waxaa iskale Ilaahay, kana shurakadanadaa iskale. Beer hadday abuuraan masagada ka soo baxaysa beerta, beer dulmigoodaa kuu sheegi ama waxay suubiyaan beerta qaybtay dheheen Ilaahay baa leh, sabuul ka mida intuu go'o hadduu beerta kale dhex galo lama soo celin lahayo. Sabuul ka mida hadduu go'o oo beertii sanabyaalka dhex galo lama masaakiintii buu galaa la dhihi lagama soo celin lahayo, oo way ogyihiin inuu maskiin yahay maalka qoriga meesha yaalla. Beerta sanabyaalka haddii wax ka soo go'aan oo Ilaahay xaggiisa uu galana waa laga celin, xagga kalea loo celin. Dulmigooda iyo waxay ka mid tahay Ilaahay subxaana wa tacaala waa wixii Ilaahay uu siiyey risqigaabay saa u qaybiyeen. Hada nizac macnaa waxay dheheen kana Ilaahay baa iskale, kana waxaa iskale, waxay dheheen sanabyaalka anagaa iskale. Ilaahay wuu dhaartay, wuxuu yidhi tallaahi latus'aluna camaa kuntum taftaruuna. Ilaahay baa dhaaranhaya, naftiisuu ku dhaaranhaya, waa la idin weydiin doonaa waxaad been abuurateen aad hagaajiseen ee waxba ka jirin. Waxaa kasii dheertaa iyadaa dembiga labaad ee aayaddu ka warrantay waxaa ka mid a waxay Ilaahay siiyeen gabdho. Malaa'igtii bay horta ka dhigeen, waa dembi. Malaa'igtii waxay ka dhigeen gabdho. Gabdhanimadii kumayna joogine way caabudeen oo waxay dhaheen waa gabdhihii Ilaahay. Haddana kumayna joogine waa gabdhihii Ilaahay bay dhaheen. Iyaga mid ka mid ah hadday gabadh u dhalato maalintaa iyadaa murug buusan la seexanayn. Hataa ragga meeshu ku kaftamahayo isugu imanayo mayna iman jirin. Nimankii kufaaru Quraysh ah hadday gabadh u dhalato laba mid, gabadhii oo liidatoo la liidahaya inay iska joogto iyo inay iyadoo noolba xabaaraan, labadaa mid bay yeesha. Waida almawuudatu su'ilat biayi dambin qutilat, iyadoo nool bay xabaari jireen, gabadhoo nool bayba xabaari jireen. Marka waxaad adiga nacdaan dadka bini aadamka, ragga waxaa la jecel yahay hadday cunuga adiga adoo labadaba dhalay, ruux bini aadamka wiil baa u dhashay way jecel yihiin. War adiga wiilkii idinka aad jeclaydeen idinkaa qaatay oo gabadh hadda marka idin dhalato waad cadhoonaysaan oo balaaya aynu ku dhici oo dadkaad iska qaranaysaan.
Ilaahay subxaana wa tacaalana waxaad siiseen gabdhaad siiseen, waxaad leedahay gabdhuu leeyahay. Waa qayb aad iyo aad u foolxun wey. Waidaa bushira axaduhum bilunha dalla wajhu miswadun wahuwa kadiib wey. Murug buu Ilahay yuusa habeenkaa la baryaynin. Alakum dakaru walahu lunha tilka idan qismatun diiza. Waa qayb aad u foolxun. Annagana wiilashaan leenahay, Ilaahayna gabdhuhuu leeyahay. Waa qayb aad iyo aad u foolxun buu Ilahay samey. Idinkana waxaad jeceshihiin baad rabtaan in layni siiyo. Haddii gabadho idiin dhalato ama iyadoo murug, adoo murugsan oo rabin araggeeda inaad arkin iyo iska joogi, ama meehe iyadoo nool baabaad xabaalaysaan oo adduunyada waad xabaal baad gelinaysaan. Alaa saa maa yaxkumu. Xukunka aad la timaadeen xukun aad u fun, cadaalad xun wey. Malaa'igta Ilahay inaad gabdho ka dhigtaan, haddana aad ka dhigtaan gabdhihii Ilaahay, haddana iyo aad dhahdaan Ilaahay baa leh, waa dembi aad iyo aad u foolxun wey, aad iyo aad u weyn. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay, iyagu waxay leeyihiin tilmaanta xun, Ilaahayna wuxuu leeyahay tilmaanta sare ee qiimaha badan. Walilahi almathalu laclaa, tilmaan sare buu Ilaahay subxana wa tacaala. Wayajcaluuna waxay yeelahayaan limaa laa yaclamuuna waxaan waxba ogeyn nasiiban qayb mima rasaqahum Allahu, Ilaahay wuxuu uu siiyey wax ka mida. Tallaahi baan ku dhaartee, latusalunna waa layidhi weydiin camaa kuntum waxaad ahaydeen taftaruuna kuwii been abuurta. Wayajcaluuna waxay u yeelahayaan lilaahi Ilaahay albanaati gabdho, subxaanahu nasaaraantiise, walahum waxaa u sugnaaday maa yashtahuuna waxay jecel yihiin iyaga. Idaa bushira markii la bishaareeyo axaduhum mid iyaga ka mida bilunhaa middadig dalla wuu ahaanayaa wajhu wejigiisu muswadan kula madoobeeyey, walhaal huwa isaga xadiimu kii murugsan uu yahay. Yatawaaraa wuu isqarin min alqawmi dadkuu iska qarini min suu'i maa shay xumaatadii bushira loogu bishaareeyey bihi maaga. Ayumsikuhu miyuu haysani calaa hawnin liidnaan korkeed, am yadasuhu miyuu xabaali fi turaabi carrada dhexdeeda. Alaa saaa waxaa xukmaaday maa yaxkumuuna waxay xukminayaan. Liladiina kuwii laa yuuminuuna aan rumaysnayn bilaakhirati aakharo mathalu suu'i xumaan tilmaanteed baa u sugnaaday. Walilaahi Ilaahayna wuxuu iska leeyahay almathalu tilmaan alaclaa oo sarraysay. Wa huwa Ilaahay alcasiizu Allaha qaalibkee laga guulaysanin weeye, alxakiimu Allaha falsanee shay walba meeshuu ku habboon yahay dhiga wey. Walow yu'aakidu llaahu Ilaahay hadduu qabto annaasa dalka bidulmihim dulmiga ay la imanayaan maa taraka ma tageen calayha cala alardi arlada korkeeda min daabatin wax socda. Dii dadku waxay la imanhayaan bini aadamka oo dulmi ah loo qabanhayo, wax arlada korkeeda joogi lahaaba male. Walaakin liyuakhiruhum wuu dibdhigi ilaa ajalin muddo intii laga gaadhahayo musaman oo la magacaabay. Fa idaa jaa markuu yimaado ajaluhum muddadoodu laa yastaakhiruuna kama dibmaraan saacatan saacado walaa yastaqdimuuna kamana hormaraan. Wayajcaluuna waxay u yeelahayaan lilaahi Ilaahi maa yakrahuuna waxay kahanayaan. Watasifu way sheegtaa alsinatahum iyaga carabyaalkooda alkadiba been ana lahum iyaga inuu u sugnaaday alxusnaa wanaag. Laa jarama waxaa xaqoo sugan ana lahum iyaga inay u sugnaatay annaaru naar baa u sugnaatay, wa annahum iyaga mufraduuna kuwa lagu iloobi weeye ama mufraduuna kuwa loo dedejin weeye naarta. Kelimatu mufrid mansiyuuna waad dhihi kartaa, mucajaluunana waad dhihi kartaa, ama naartaa loo dedejini ama naartaaba lagu dhex iloobi weeye. Ilahi subxana wa taala waxba iloobaya lagu dhaaf. Falyawma nansaahum kamaa nasuu liqaa'a yawmihim hada, aayaddaas oo kale wey. Ilahi subxana wa tacala wuxuu ka warramahayaa dembiga bini aadamku ay la imanayaan haddii loo qabanayo arlada korkeeda wax socon lahaaba male. Ee waxaa lagu joogaa Rabbi caza wajalla xilmigiisa iyo dulqaadkiisa oo yanduru ilaa ajalin wuxuu ugu talagalay nin walba mujadii uu u qabtay inuu dhammaysto. In Allaha laa yuakhiru shayan ida jaa ajaluhu. Shay hadduu yimaado, xadiid baa wuxuu ahaa, shay hadduu yimaado waqtiga loogu talagalay Ilaahay dib uma dhigo. Laakiin markii lagu leeyahay Ilaahay oo hebel cimriga, Ilahu cimriga u ziyaadi, cimrigu miyaa la kordhiyaa? Maya. Inamaa ziyaadatu lcumri fi duriyati saalixa buu yidhi. Ilaahay wuxuu kugu irsaaqayaa carruur wanaagsan oo baariyaala. Carruurtaa iyadaa markaad dhimatay kuu soo ducaynhayaan, waxaad la mid tahay nin nool oo kale. Hadday carruur baariyaala Ilaahay kaa beero. Nabigeenu wuxuu noo sheegay ruuxa bini aadamka markuu dhinto camalkiisu wuu istaagaa ilaa saddex ruux, laakiin camalkoodu ma istaagaan. Nin macnaa waxaa weeye anaha sadaqa jaari la baxay, masaajid buu dhisay, macnaa waxa muslimiinta wada anfaco, muslimiinta ka dhaxayn kara, wax ruux gooni u leeyahay ma ah. Masaajidka iyo dugsiyada Qur-aanka iyo madaarista iyo ceelasha laga wada cabi iyo waxa dadku ay waddada la maray iyo wax dadku ay ka wada faa'iidaan, ninka hagaajiya, ninkaa isagaa waxaa weeye sadaqa jaariya bay u tahay. Waxa labaadna waxaa weeye ee isagana ajirkiisu aan la goynayn oo ruux ruux nool oo kale yahay, hadduu ruuxu cunug wanaagsan lahaa oo usoo duceeya, yadcuu lah, cunuga hadduu usoo duceeyo. Maxaa yeelay nabigeena waxaa ka sugan maalinta qiyaama nin baa imani, markaasaa waxaa la tusi buuro intana iyo inta iyo inta iyo inta, markaasaa la dhihi waxaan oo wanaag oo dhinacyaha kaa jira adaa leh. Markaasuu dhihi Ilaahay ow aniga ma aanan camal falin, waxaan lababa imanin baa la yuu dhihi.
Markaasaa la maxaad adduunyada kaga soo tagtay? Adduunyada waxaad kaga soo tagtaa waxaa kuu hagaajiyey, ay kuu soo duceeyeen, sadaqay kuu bixiyeen, macnaa waxyaalo fara badan oo khayr ay kuu soo qabteen. Sidaa daraaddeed waxaan oo dhan ilmahaaga baa kuu soo qabtay. Marka ruuxa saddexaad waxaa weeye walad calaa waxaa weeye rajul ataahu Allahu alxikma, macnaa nin Ilaahay uu cilmi baray, cilmigii isaga ahaana dadka barahaya hadduu jiro oo baray oo ummadda laga faa'iiday hadduu jiro, kaa isaga ahna waxaa weeye sadaqa jaariya. Inta la isu sheegayo wax uu sheegay waxay noqonaysaa isagana sadaqa jaariya. Saddexdaa ruux iyagoo dhintay bay la mid yihiin ruux nool oo adduunyada joogoo kale. Laakiin inta kale Alla subxaana wa tacaala waxaa weye marka lagu leeyahay cibriga, macnaha Ilaahu cibriga u dheere, Ilaahu u barakee wey, u barakee, wax barakaysan ka beer wey. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay faida jaa ajaluhum laa yastaakhiruuna saacatan wayajcaluuna lilahi maa yasifuuna. Macnaa Ilaahay waxay iyagu necab yihiin bay Ilaahay u sheegahayaan oo Ilaahay u siinayaan. Macnaa waxay leeyihiin iyaguna wax wanaagsan bay isla rabaan, Allana waxay necab yihiin oo awlaadda xataa kuway necab yihiin oo gabdhaha iyo wixii lamida bay Ilaahay siinayaan. Watasifu alsinatuhum alkadiba ana lahum alxusna, waxay sheegayaan inay iyagu wanaag leeyihiin, Ilahay inay hortiisa wanaag leeyihiin. Waxay ahaa ninkii Suurat Lkaafi aan kusoo maraynay, walain adaqnaahu raxmatan mina min bacdi daraa masad layqul hada lii wama adunnu saacata qaa'imata walain rujictu ilaa rabbi ina lii cindahu lalxusna. Haddii la celiyana Ilahay agtiisa waxa hadda adduunyada laigu siiya wax ka fiican baa ku leeyahay, saasay ku doodaan. Laakiin waxaa leeyahay fara'ayta aladii kafara biaayaatina wa qaala la uutayanna maalan wa waladan adalaca alghayb, ma waxa maqan buu arkoo daalacdo isagu ogaaday. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay taa ma aha sheekada, kuwa iyagaa naar bay leeyihiin, welibana waa loo dedejini ama waa lagu iloobahayaa. Falyawma nansaahum anaa waxa ana lahum annaara wa annahum mufraduuna, naartaa iyada ah lagu iloobay ama waa loo dedejini. Kalimatu mufrid degdeg degdegna way noqon kartaa, ilowna way noqon kartaa. Walow yu'aakidu Llaahu, Ilaahay hadduu qabto annaasa dadka bidulmihim, dulmiga ay la imanahayaan iyo waxa Ilaahay uusan xaqana ay la imanahayaan adduunyada kula imanahayaan, maa taraka ma tageen calayha arlada korkeeda min daabatin wax socdo, walaakin lagu noqoya yu'akhiruhum. Ilaahay adoo dembi ku jiro yuu ku fiirinayo, dambi uusan kaa gelaynin oo uu dib kuugu dhigaya. Walaakin lagu noqoya yu'akhiruhum, uu dib dhigi ilaa ajalin, muddo intii laga gaadhahay, musaman oo la magacaabay. Faidaa waqtigii jaa uu yimaado ajaluhu muddadoodu, laa yastaakhiruuna kama dibaraan saacata saacad, walaa yastaqdimuuna kamana hormaraan. Wayajcaluuna way yeelahayaan lilaahi Ilaahi maa yakrahuuna, waxay iyagu necab yihiin bay Ilaahay siiyeen. Watasifu way dhawaaqadli alsinatuhum carabyaalkooda alkadiba been, ana lahum iyaga inuu u sugnaaday alxusnaa wanaag. Laa jarama waxaa xaqoo sugan ana lahum inuu u sugnaaday annaara naar, oo annahum iyagu mufraduuna kuwa loo dedejin weeye ama lagu iloobi doono naarta. Tallaahi baan ku dhaartee, laqad arsalnaa waxaan diray ilaa umamin umamo min qablika adiga hortaada, maanaa rusul baan diray oo ummada u diray. Fazayana wuu qurxiyey lahum iyaga shaydaanu shaydaan acmaalahum waxay camal falayeen, fa huwa isaga weliyuhum calaa rabbigoodii ah iyo laaleejirahoodii alyawma maanta, walahum waxaa u sugnaaday cadaabun cadaabku aliimu daran. Wamaa anzalnaa ma anaan dejin qabla calayka korkaaga alkitaaba kitaabka ilaa litubayina inaad caddayso un baan kuugu soo dejinay lahum iyaga alladii kii ikhtalafuu ay isku khilaafeen fiihi kaas. Wahudan hanuun weeye, waraxmatan naxariis weeye. Yuu yahay? Liqowmin dad buu u yahay yu'minuuna rumaynhaya. Wallaahu Ilaahay anzala wuu soo dejiyey min asamaa'i samada xaggeeda maaan biyo, faaxyaa wuu nooleeyey bihi bilmaai alarda arladii bacda mowtiha markay abaar ku dhacday kabacdi. Ina fii dalika waxaa laga soo sheekeeyey laaayatan cibra ku sugan liqowmin dad bay ugu sugan tahay yasmacuuna maqlahayaan. Alla subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay calaa Ilaahay inuu diray rusul adiga kaa horreysay. Fakudibat irusulu falaka yaa Maxamed, adiga waxaana kuu sugan Nabi Maxamedow rusushii adiga ka horreeyey siday u sabreen markii la beeniyey, adigana inaad calaa u sabirto. Shaydaan baa kuwan iyagaa u qurxiyey waxa ay la imanhayaane camalka ama ay ku dhex jiraan, shaydaan baa u qurxiyey. Ilahi subxana wa tacala fa huwa waliyuhum, isagaa weligooda ah, macnaha gargaarahooda iyo garabkooda ah, isagaa la jira, waxbana uma tari doonee uu ka carari doonaa. Ilahi subxana wa tacala wuxuu leeyahy kitaabkan Qur-aankan kugu soo dejiyey inaad dadka u caddaysa wixii ay isku garamareen. Falqur'aanu faasilun bayna annaasi fii kulli ma yatanaasacuuna. Kitaabka Qur-aanka wax alla waxay biniaadamku isku qabtaan oo dhan buu kala bixiyaa. Fain tanaasactum fii shayin faruduuhu ila Allahi wa rasuul buu Ilahay yidhi. Haddaad wax isku khilaaftaan, Ilahay kitaabkiisa iyo sunnada nabiga u celiya salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, kuwaa u celiya. Waa hanuun kitaabkanu, waa hanuun qalbigu hanuuniya, waa naxariis, ninka ku dhega naxariis buu yahay. Yuu yahay? Liqawmin yu'minuuna. Dadka kitaabka uu yahay nolosha qalbigooda uu noolaynayo, qulubta dhimatay buu nooleeyaa. Waa dadka kitaabka Qur-aanka qaateen ee rumeeyeen raacayo. Waxa wax u tarahayo waa kuwaas, caafimaad ahaan kuwaas wax u tari, aakhara kuwaas u doodi.
Qur-aanku imaa xujatun laka o calayka buyi nabigu, ama aduu kuu doodi ama aduu kugu doodi. Marka waxaa weeye, Qur-aanka haddaad aaminsan tahay oo si dhaba u aaminsan tahay, adduunyada waxaa la wixii culaysa kugu yimaadana kaa Ilahay baa kaaga qaadi, aakharana wuxuu kuu noqonaya lawyer buu kuu noqonaya, isaga lawyer kuu noqon oo kuu doodahaya wey. Tallaahi baan ku dhaaranay, laqad arsalnaa, waan diray, ilaa umamin, ummado, min qablika, adiga hortaada ah. Fazayana, wuu qurxiyey, lahum iyaga, ashaydaanu, shaydaan baa, acmaalahum, waxay suubinhayaan u qurxiyey. Fa huwa, isagaa, weliyuhum, garabkooda ah, alyawma, maanta. Bal maanta isagaa garab taagan. Walahum waxaa u sugnaaday cadaabun, cadaabku garab ugu yahay wey. Walahum waxaa u sugnaaday cadaabun, cadaabkoo aliimu daran. Wamaa anzalnaa, ma anaan soo dejin, calayka, korkaaga, alkitaaba, kitaabka, ilaa litubayina, inaad caddaysa mooye, lahum iyaga, alladii kii ikhtalafuu ay isku khilaafeen fiihi maaga. Wahudan, hanuun weeye, waraxmatan, naxariis weeye. Yuu u yahay? Liqawmin, dad buu yahay, yuuminuuna, rumaysan. Wallahu, Ilaahay, anzala, wuu soo dejiyey, min asamaa'i, samada xaggeeda, maan, biyuu ka soo dejiyey. Fa axyaa, wuu nooleeyey, bihi, bilmaai, alarda, dhulkii, bacda mowtiha, markay dhimato, abaaru ku dhacday. Sida dhulkaa loo nooleeyaa idinkana laydiin soo noolay wey. Ina fii dalika, waxaa laga soo sheegay, laaayatan, cibra ku sugan iyo waano. Yay ugu sugan tahay? Liqowmin, dad, yasmacuuna, maqlaayaan. Wa ina lakum, waxaa idiin sugnaaday, fil ancaami, xoolaha, lacibratan, waano. Nusqiikum, waxaan idin waraabinaa, mimaa fii butuunihi, waxa calooshiisa ku jira, min bayni fartin, uus dhexdii, iyo wadamin, dhiig, labanan caanaan idin waraabinaa, khaalisan, oo saafi ah, saa'iqan, u cunaba, lishaaribiina, kuwa cabahaya. Wa min tamaraati nakhiili, timirta midhaheeda, iyo walacnaani, cinabkana, tattakhiduuna, waxaad ka yeelataan, minhum iyaga, sakaran, kuwa aad cabtaan oo macnaa ku fahmaysataan ama ku sakraataan. Waa intaan la xarimin khamrada iyo waxa laga xarimin wey saxaabada. Wa risqan, risqi xaalu yahay, xasanan, oo wanaagsan. Ina fii dalika, waxaa laga soo sheekeeyey, laaayatan, cibra ku sugan, liqowmin, dad bay ugu sugan tahay, yacqiluuna, wax garanaya. Ilahi subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay, bal Ilaahay awooddiisaa kutusi, caanahan aan cabna xaggay ka yimaadaan, xaggay soo maraan? Shaygu aadaabka xoolaha markuu wax cuno, geela iyo looda iyo adhiga markay wax cunaan, shayga ay cuneen qaar wuxuu noqoni uus, qaarna wuxuu noqoni dhiig, qaar wuxuu noqoni kaadi, qaar wuxuu noqoni xaar. Uuska aad aragto, caanaha intii lasoo dhex mariyo oo dhiiggaa uu soo dhex maro, in yar oo dhiigoo la socotana ma iman hayaan, in yaroo uusoo soo raacdayna ma iman hayaan. Labanan khaalisan buu Ilahay yidhi, caanihii oo nadiifa. Awooddaas yaa iskale? Rabbi baa iskale subxaana wa tacaala. Caanaha noocaas oo kale ee meeshaas soo maray laga soo bixiyey, ee cadiinkooda aad aragtay noocay yihiin, ee wax ku jira jirin, ee wax soo raaco ka shira uusan jirin, Ilahay baa idin siiyey. Saa'iqan lishaaribiin. Waxyaalaha aad waxaad cabtaan oo ku sakraantaan. Aayaddan waxaa laleeyahay makiya suuraddanu, intaan khamrada laga xarimin bay ahayd saxaabada. Markii khamrada waxaa la xarimay markii Madiina la tegey. Intaan la xarimin, timirta iyo cinabka iyo midhahooda waxaad ka hagaajisataan waxaad ku sakraataan ood cabtaan ood ku fahmaysataan baad ka heshataan, iyo risqi wanaagsan ood cuntaan baad ka heshaan. Waxaasoo dhan Ilahi subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay aayad baa ku sugan iyo cibro waano, waxay ugu sugan tahay dadka wax garanhayaan. Meeshan iyada aayaddan marka la leeyahay khamrada laga hadlaayo ama waxa la cabahayo, khamrooyinka laga hagaajiyo, waa intaan khamrada la xarimin bay ahayd. Maxaa yeelay khamrada waxaa laga hagaajin jiray timirta iyo zabiibka iyo cinabka iyo midhahaasay ka hagaajin jireen. Waxaan hadda jangaada ee meelaha lagu hagaajiyay gaalada ay hagaajiyeen, indhaha ay beelayso ma ahayn, wax fiican baa laga hagaajin jiray. Markaa ka bacdi bay haddii la arkay inay dhib kale keenayso, waxay dhacfigeeda iyo faa'iidadeeda. Yasaluunaka cani alkhamri walmaysiri qul fiihima itmun kabiiru wamanaaficu linnaas wa ithmuhumaa akbaru min nafcihima baa leeyahy. Balaayada ay keenayso iyo ruuxa waxay u dhimayso cibaadadiisi bay ruuxa. Maxaa yeelay maalin maalmaha ka mid a waxaa leeyahay saxaabada nin ka mid ah wuxuu tegey Cabdiraxmaan bin Cawf baa wuxuu hagaajiyey weliibo baasha markii la xarimi doono si toosaba loo xarimayo. Cabdiraxmaan bin Cawf marka dadka waxaa weye Anas bin Maalik baa wuxuu leeyahay dadka khamrada ruuxiisii siinahaya, u geegeynaya, u adeegahaya anaa ahaabu. Khamradii baa la cabay, salaadii baa la gaadhay, nin baa la tuji, qul yaa ayuha alkaafiruun buu akhriyey, ka mid ah suuraduhu akhriyey. Qul yaa ayuha alkaafiruun laa acbudu meeshii laga rabay, qul yaa ayuha alkaafiruun acbudu maa tacbuduuna buu suuraddii oo dhan buuba kala bedelayba. Maxaa keeni? Sakradii baa keeni, ruuxii maskaxdiisiiba ma jirto. Markaasuu Cumar wuxuu yidhi: "Allahuma bayin lanaa bayaana shaafiya", Ilahu maasha noo cadday xaalkeeda. Markaasay aayaddaa soo degtay. Aayaddaa wuxuu yidhi, aayaddii baa loo akhriyay Cumar, warma cadduu yidhi yaa ayuha calaa la yidhi, maxaa la markaad salaada tukanaysaan, laa taqrabu salaata wa antum sukaara, ha u dhawaanina markaad salaada tukanaysaan. Nin baa dhawaaqi jiray marka dhihi jiray, ninkii salaad raba inuu tukado adoo sakhraansan ha imanin masaajidka. Salaada saasa ka iyadana. Haddana wuxuu yidhi: Ilaahay uma cadday xaalkeedu noo cadday. Aayadda Suuratulmaa'ida ku jirtaa soo degtay marka: inama alkhamru walmaysiru walansaabu walazlaamu rijsu min camali shaytaani fajtanibuuh.
Aayaddu markay socoto, fahal antum muntahuuna way ku dhamaanay aayaddu. War ma ka hadhaysaan baasha? Cumar markaasu wuxuu yidhi: intahaynaa, intahaynaa, intahaynaa. Weelashii lagu cabayo o dhanna waa la jijabiyeyba. Meeshaasay ku dhamaatay sheekadeeda. Wa ina lakum, waxaa idiin sugnaaday, fil ancaami, nimcooleyda, lacibratan, waano. Nusqiikum, waan idin waraabinaa, mima fii butuunihi, waxa calooshiisa ku jira, min bayni fartin, macnaa uus, iyo wadamin, dhiig, labadan caanaan idin waraabinaa, khaalisan oo saafi ah, saa'iqan u cunaba, lishaaribiina, kuwa cabahaya. Wa min tamaraati nakhiili, timirta midhaheedana iyo walacnaabina, tattakhiduuna, waad yeelataan, minhu xaggiisa, sakanan, kuwaad ku wareertaan, ku saqar, iyo warisqan, risqa, xasanan oo wanaagsan. Ina fii dalika, waxaa laga soo sheekeeyey, laaayatan, cibra ku sugan, liqowmin, dad, yacqiluuna, wax garanayaan. Wa waxaa wuxuu waxyooday rabbuka, Rabbigaa, ila naxli, timirta bahasha shinnida la yidhaahdo, an ittakhidii, yeelo, min aljibaali, buuraha, buyuutan, guryo ka dhigo, wa min ashajari, geedana ka dhigo, wa mimaa yacrishuuna, waxay beeraan oo geedaha ay beerteen oo cinabka iyo geedaha waaweynana iyadana ka dhigo. Uma kulii, cun, min kulli tamaraati, midho kasta kulligii. Faslukii, qaad, subula rabbika, Rabbigaa wadooyinka, dulalan xaayla yihiin kuwa la fudaydiyey. Yakhruju, waxaa ka soo baxaya, min butuunihaa, caloosheeda, sharaabun, wax la cabo oo mukhtalifun, uu iskhilaafsan yahay, alwaanuhu, midabadiisu. Fiihi, kaa isagaa waxaa ku jira, shifaaun, daawo, linaasi, dadka. Ina fii dalika, waxaa laga soo sheekeeyey, laaayatan, cibra ku sugan, liqowmin, qolo, yatafakaruuna, ay fikirhayaan. Ilaahay subxaana wa tacaala wa awxaa, waxyigaasu kay ahaa? Yaa lala hadlay shinnida? Maya, waa waxyu ilhaam baa le. Waxyigu laba u qaybsamaa: wax ruuxa qalbigiisa lagu tuuro ama shayga qalbigiisa lagu tuuro iyo ruux lala waxyi lala hadlo. Ambiyada keliya lala hadlaa, ambiyada wax lagu soo dejiyaa lala hadlaa. Laakiin waxa kale inaad maqashaad maqasho waa loo waxyooday, waxaa lagu tuuray wey. Hadda Nabi Muuse hooyadii markii la lahaa, ummi Muusa, waxayna ilaa ummi Muusa an ardiciih faidaa khifti. Nabi Muuse hooyadii waxaan u waxyoonay wiilka naaska ku duw, haddaad cabsatana badda ku sii daa. Waxyi lala hadlay ma ahayn, qalbigeedaa lagu tuuray wey. Waxyul ilhaam baa la yidhaha. Shinnidana lalama hadline, qalbi waxaa lagu tuuray qalbigeeda. Waxaa la yidhi guryaha derbiya geedaha gal oo derbiyada gal oo geedaha iyo meesha abuurteen gal. Waxaa weeye waxaa isaga wadooyinka Ilaahay kuu saaray, midhaheeda cun, ubaxa cun. Qaar labada ubaxee, labada caleemood ubaxee isku garab taalla yaa midna Ilaahay ku ilhaamiyey inay cunto oo dadka nacfi ugu jiro, midna la yidhaha taabani waa sunne. Labada caleen ee iska soo labada geed ee isku garab taalla yay midna ubixiisa nag ka dhigi, midna aynay taabanaynin. Kan aynay taabanaynin Rabbi baa u sheegoo yidhi iska ilaali kaa isaga dadka biniaadanka ina Ilaahay baa abuuray waxaa le. Marka waxaad garanaysaa, marka waxaa la yidhi caloosheeda waxaa ka soo baxaya markaa kabacdi shay dadka biniaadankaa daawo u ah. Qaar wuu malabka, qaar wuu cad yahay, qaarba waa nooc. Malabka isku nooc maaha. Midabka geedahay cuntay noocay kala yihiin bay kala. Malab cad baa jira, malab madow baa jira, ku guduudan. Malabku waa kala duwan yahay. Geedka ay cuntay ama ubaxa ay cuntay nooca uu yahay buu malabku noqonay, waa kala duwanaan. Ilahay wuxuu leeyahay waa daawo. Wuxuu leeyahay marka waxaa ku gar fiihi shifaau linnaas, fi lcasali shifaau linnaasi, ay min dawaa'i tacarada lahu, waa daawaa ku jirta buu yidhi nabiga. Waxaa weeye xadiidka Abi Saciid Alkhudri waad garanaysaan. Nabigu wuxuu jeclaa, wuxuu yidhi saddex shay baa jiroo daawo oo Ilaahay daawo uga dhigay ummaddan. Xadiidka isaga Jaabir bin Cabdullaahi baa wariya, Bukhaariguu ku sugan yahay. Wuxuu leeyahay in kaana fii shayin min adwiyatikum khayr, waxyaalahan aad isku daaweysaan hadduu wax khayra ku jiro, saddex shay buu khayr ku jiraa buu. Bal dhegeysta xadiidka. Waxaana bala dhoolka iska daldalayna iyo ma aha baallada iska cunayno. Saddexda shay buu nabigu sheegay inuu waxyaalaha daawooyinka aad isticmaashaan buu saddex khayr keliya daawo khayr ku jiraa buu. Waa maxay saddexda shay? Wuxuu yidhi calaa shurdatu maxjam, toobinka bahalka la yaa waa daawo, inaad istoobtaan waa daawo. Aw shurbatu casalin, malab inaad cabtaanna waa daawo nabigu. Aw ladcatun binaari, dab inaad isku dhajisaanna waa daawo yidhi. Laakiin aniga Nabi Maxameda ma jecli dab inaan ku dhajiyo ruux ama la igu dhajiyo. Haddana uu ka reebay dadku nabiga jidhkaa la gubahaya Ilaahay keliyaa gubi kara, ruux biniaadamka in lagu talagalo. Xadiid kale wuxuu ku sheegay nabigu calaykum bishifaa'ayni, war labada wax daaweysa isku daaweeyu nabigu. Waa labada kuwe? Alcasal waalqur'aan buu nabiga wuxuu yidhi waa qur-aanka iyo malabka, labadaasna nabigu meel buu ku sheegay. Macnaa waxaa weeye nin baa jiray caraabi oo reer baadiya, xadiidka Abi Saciid Alkhudri nabigu u yimid, wuxuu yidhi walaalkay calooshaa la fuurtay, calooshaa si kala ah. Markaasu wuxuu yidhi kac malab cabsii.
Maalintii labaad buu nabigu kusoo noqday, wuxuu yidhi, rasuulka Ilahi, waxba umay tarin. Show ninka calooshiisa fudalaad waxyaalo baa ka buuxay, calooshu way fadhiday, wixii baa ka soo daatay, wuxuuba moodaba inuu dhiman rabo oo waxa daadanaya wax kale u yahay uu shubo. Markaasu wuxuu yidhi, war kac, malab haddana cabsi. Maalintii labaadna nabigu malab cabsi buu ku yidhi. Markaasuu yidhi, rasuulka Ilahi wuuba kasii daray. Maalintii labaad baa haddana kusoo noqday kii reer baadiyaha nabiga. Markaasuu wuxuu yidhi, maalintii saddexaad buu u yimid. Markaasuu wuxuu yidhi, rasuulka Ilahi, wax israa'iil oo ninkii lagu hayo male, waa dabadii aa furatayba hadda oo waxbaa kasoo daa. Markaasuu yidhi, wuxuu yidhi nabigu, muxuu yidhi? Kadaba badnu akhiika wa sadaqa Allahu. Caloosha walaalkaa been bay sheegaysaa, Ilaahayna run buu sheegaya. Kac walaalkaa malab cabsi buy. Show waxa ka soo daadanaya wax ziyaado oo caloosha ku jiray buu ahaye. Markuu ka soo dhammaaday, wiil muurmuurdhi ah oo quruxsan oo fayow oo wax calooshiisa waxoo dhan oo saafi oo nadiifa oo waxba calooshiisa ku jirin yaaba meesha ka soo baxayba, wuu bogsaday. Marka waxaad ku garanaysaa malabka inuu yahay daawo. Cali bin Abi Taalib radia Allahu canhu, dhegeyso, wuxuu leeyahay Cali, afar shay ruuxa bini aadamka hadduu isku daruu yihi, cudur kastoo bini aadamka ku dhaca waa lagu daaweyn karaa. Wuxuu leeyahay Cali, idaa araada axadukum ashifaa falyaktub aayatan min kitaab illahi fii safxa. Aayad kitaabka Ilaahay ka mid a ha qoruu yihi, looxa ku qoro ama waxa ku qoro. Walyaqsilha bimaai samaa, looxa isaga ah ha ku dhaquu yidhi biyaha samada, biyaha samada ka imanaya ha ku dhaquu yidhi, biyo xareed ahoo. Waanzalnaa min asamaai maaan mubaarakan, Ilahay baa samada ku yidhi, samada waxaa ka keenaa biyo barakaysan, biyo caadi a lama dhihin, biyaha iyagaa ku dhaq buu yidhi. Soo laba shay maaha. Islaantiisa uu qabay meherkeedii shay ka mid a ama shilink hadday wax u cafiday, shilin ka mid a ama laba shilin oo ka mid a, adigu qayb ka mid a ha qaadee, malab ha ku soo gadu yidhi, malabkii isaga ahaa ha ku daru yidhi meesha. Meeqa shay baan isu sheegnay? Malab baan sheegnay, qur-aanna waa sheegnay, biyo xareedana waa sheegnay. Maxaa meesha aan sheegnay? Ya ma aha saddex shay, afarka shay waa malabkii aw malabkawni meesha malab baa ku jira, qur-aan baa ku jira, laba soo maa, biyo xareedaa ku jira oo lagu dhaqay, saddex soo maa. Maxaa kaloo ku jira? Gabadha lacagtii laga soo qaaday oo gabadha, maxaa yeele Ilahay baa suuratul waxuu ku yidhi, macnaa suuratu Nisa markuu ka hadlayay, fain dibna lakum can shayin minhu nafsan fakuluuhu hanii'an marii'an. Gabadhu hadday meherkeeda qaar ka mida kuu daysa si raaxa leh, in caafimaad qabaa raaxa wax ku cuna, si raaxa leh waxay idiin daysa u cunu yidhi Ilahi subxana wa tacaala. Aayadda kalena muxuu leeyahay? Wanunazilu min alqur'aani maa huwa shifaa waraxmatun. Waa malab, waxa weye kaas isaga. Aayaddii hadda aan akhriyaynin waxaa weeye malabka fiihi shifaa linnaasi, waa saddex soo ma. Waanzalnaa min asamaai maan mubaarakana waa aayad kale. Afartaa shay haddii la isku daru yidhi, cudur kastoo bini aadamka ku dhaca lagu daaweyn karaa buu yidhi Cali bin Abi Taalib radi Allahu canhu. Waxa wuxuu waxyooday rabbuka Rabbigaa ila naxli tibi shinnidii an ittakhadii yeelo min aljibaali buuraha buyuuta guri, wa min ashjari geedana yeelo, wa mima yacrisuuna waxay beerahayaanna yeelo. Uma kulii cun min kulli tamaraati midho kasta kulligeed, faslukii qaad subula rabbika Rabbigaa wadooyinkiisa, dulalan xaalay yihiin kuwa lagu fudaydiyey. Yakhruju waxaa ka soo baxahaya min buduunihaa caloosheeda sharaabun kula cabo, mukhtalifun iskhilaafsan yahay alwaanuhu midabadiisa, fiihi kaa isagaa waxaa ku sugan shifaaun. Hataa ismigu waa nakiro, fiiri, lama dhihin qur-aanka waxaa la yidhi dadka muminiinta keliyu daawo yahay, laakiin malabka ma aha. Ismiga shifaa waa nakiro, xataa gaaladu daawo u yahay wey. Ilahay addoommadiisa, bini aadamka uu Ilahay abuur oo dhan buu daawo u yahay. Fiihi shifaaun, ismigu waa nakiro, al lama gelinin, waxba macrifo ma aha. Fiihi shifaaun daawo weeye linaasi dadka. Ina fii dalika waxaa laga soo sheekeeyey laaayatan cibra ku sugan iyo waano liqowmin dad bay ugu sugan tahay yatafakaruuna fikirhaya oo caqligooda ka shaqaysinaya. Wallahu aclam.